Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wafdi ka socday Soomaaliya loo diiday ka qaybgalka xafladda caleema-saarka madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la kulmay jawaab cad oo diidmo ah oo ka timid dowladda Mareykanka, taas oo sababtay in wafdiga Soomaaliyeed uu wajigabax kala kulmo arrintan. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo diblomaasiyadeed, sababta diidmada ayaa la xiriirta arrimo farsamo iyo is-afgarad la'aan ku timid hab-maamuuska martiqaadka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa rajeynaysa in xiriirka labada dal uu sii xoogeysan doono, isla markaana ay ka wada shaqeyn doonaan danaha guud ee labada dhinac. Xafladda caleema-saarka madaxweynaha cusub ee Mareykanka ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay dalal kala duwan, iyadoo Soomaaliya ka mid ahayd dalalka loo diiday ka qaybgalka munaasabaddaasi. Arrintan ayaa dhalisay falcelino kala duwan oo ka imaaneysa bulshada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinta caalamka. Maxamed Axmed Maxamuud, RNN.